Shirkan waxaa soo agaasimay xafiiska amniga qaranka Soomaaliya iyo hay-adda HALO Trust oo Soomaaliya ka caawisa ururinta iyo xakamaynta hadhaadiga rasaasta iyo miinooyinka dagaaladii dhacay kol hore iyo kii ugu dambeeyey ee dhex maray 2 sano ka hor dadka deegaanka iyo maamulkii arxanka darnaa ee Somaliland. Hay-adda HALO Trust, kadib guushii taariikhiga ahayd ee ay gaadheen dadka deegaanku, waxay si rasmi ah uga howlgashay Sebtembar 2023 magaalada Laascanood, iyadoo oo ku guuleysatay in ay fadhiisimadii lagu jabiyey Somaliland ka aruuriso qasharadii iyo gumcyada madaafiicda aan weli qarxin oo kor u dhaafaya ku dhowaad 5 bilyan oo isugu jira qasharada taangiyada, gumcyada qoryaha iyo madaafiicda ee aan weli qarxin, oo ka dhigaysa madaafiicdii ugu badnayd ee magaalo Soomaaliyeed lagu garaaco marka laga reebo magaalada Muqdisho oo dagaaladii sokeeye si ba'an loo duqeeyey. Hubka ay shacabka Somaliland u adeegsatay ayaa ahaa midka dunida looga digo magaalooyinka iyo dadka rayidka ah, sida taangiga T-55, madaafiicda goobta oo rasaastii ugu badnayd ku garaacday Somaliland magaalada Laascanood. Shirka waxaa qayb ka ahaa hay-adaha caalamiga ah ee dhanka ammaanka iyo kahortaga hubka sharci darrada ah ka taageera Soomaaliya, waxaana wax layska weydiin doonaa si loo baadho cidda ku taageertay Somaliland rasaasta iyo hubka sida culus ee ay ku garaacday shacabka iyo magaalada Laascanood. HALO Trust weli ma aysan soo gebagabayn howlgalkeeda ururinta hadhaadiga hubka ee fadhiisimadii Somaliland laga baacsaday. 2 sano oo xidhiidha si maalinlaha ayaa deegaanka looga nadiifiyaa hadhaadiga gumucyada rasaasta oo mar kale khatartoodu ay saameysay shacabka, gaar ahaan caruur ku nafweyday sanad ka hor. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Sareeye Sulub Axmed Firin iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirkan ka qayb gashay. Wasiirada, la taliyaha amniga qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo shirka ka hadashay ayaa tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dowladda federaalka iyo maamulada dalku ay uga wada shaqayn lahaayeen dejinta qorshaha istaraatiijiyadda 2025 ilaa 2030-ka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu isku raaceen in la xoojiyo ka shaqaynta sidii looga hortagi lahaa hubka iyo rasaasta sharci darrada ah.
Arrintan aan maanta halkan u fadhino ee xakamaynta hubka iyo rasaasta waa arrin runtii wasaaradda amniga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba ugu fadhiya qiimo fara badan. Waa arrin aynu u qaadanay qaran ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan iyo ka wasaaradahoodaba si rasmi aha inaynu ooga saarno dalka isdhexyaaca hubka, midka sida qaldan ku soo gala iyo midka dhex yaalla ee maaragtay sida aan sharciga ahayn laga yaabo inuu ugu jiro ama uu u galo gacmo kale. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo arrintaas garab naga siisay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qaabka iyo hanaanka ay hadda wax ku socdaan. Haddii aynaan ka gaabin, innagoo kaashanayna hay-adaha inaga caawiya ama dowladaha inaga caawiya iyo hay-adahoodaba, inaan u gudbi doonno kalsooni iyo isku fallaansho ay dadka iyo ummadda waxay nalalihiba ay maaragtay ay ku qabi doonaan qaabka iyo hanaanka xakamaynta hubka loo xakameeyo ka dalka gudihiisa yaalla iyo ka soo geli doona intaba.